Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad aragteen saaka qoraalaan soo gudbiyey oon uga hadlaayo Corneyl Liibaan Maxamuud Yuusuf, Liibaan Madaxweyne. Maana qorin qoraalkaas, ilaahina waa igu ogyaa, gacanteydana kuma qorin. Isagaa gacantiisa ku soo qoray. Intaan ka lahaa waa inta u koraysa oo qaybta yar ugu sarraysaan ka lahaa. Maana ka dalban, maana weydiisan, maxaa si kaa maana dhihin. Qoraalkaas ayuu xalay ila soo wadaagay 4tii hamiinnimo maray tahay. Waxaana ka keeni kara Liibaan waa dareemayaa. Nin been yaqaana ma ahan, nin adkaysimo yar ma ahan, nin maaragtay iisheeg fulaya ma ahan. Waa nin geesiya, wax walbana u gegsan kara. Laakiin meeshii ugu dambeysay ayuu Liibaan istaagay, sidaa aniga qiyaasay. Qofka adkaysimo badanna male Liibaan, sidaa aniga aan xog iyo aqoon hoose aan ugu leeyahay. Waxaan codsanayaa, anugu labadaas ninoo hiraa ma kala qabyaaladaynayo, laakiin General Odowa oo taliyaha ciidanka ah inuu afkiisa ka yiri, qoraalkana ay ku jirto, "Saan kuu dhibaateeyo waa raadinaye, waxaana ii fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku dhibaateyn karo, naftana ku dhaafin karo." Ereygaas isaga ah aan anugu qoraalka usoo qaatay. Labada nin ma kala awood badna. Haddii lagu samayn lahaa General Odowana waa soo qaadan lahaa, waana dhihi lahaa Liibaan Madaxweyne oo taliyaha ciidamada ah, Liibaan intuu ereygaas ku yiraa General Odowa inta soo qaataan dhihi lahaa, "Baaster baaster dhalaataa Liibaano, mana dhihi kartid General Odowa ereygaas, mana qabataan," dhihi lahaa. Nin dhexdhexaada oo cadaalada hawiyoo dhan u siman yahay aan ahay markii kaftanka laga soo tago. Laakiin Liibaan waxaa lagu yiri, haddaa saaka u filaysa inaa Habargidir ahaan qoorta ugu wato, dhabarka ugu watana, uguma wato. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanan kala jeclayn isagii Odowaa. Laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliya la wadaago, Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa lagula dagaalaa, awood ayuu siinayaa qabiilkiisa sida dhabtaa oo xaqiiqda oo Ilaahay markii laga cabsadana. Negativena wuu lahaa, positive badanna wuu lahaa. Maxamed Siyaad Barre negative badanna wuu lahaa. Nin kastoo xukun soo marana, hadduu bulshada Soomaaliyeed oo dhan u talinayaan, masaajid kuma jiro, negative waa yeelanayaan. Ha sidaasaa Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalo, awooddii dowladdiisa lagu dumeeyey. Haddeertaan qoraalka saa ka aragteen, taliyaasha ciidamada oo dufaac xirta uu yiri General Odowaa, waxaa ka mid ahaa rag badan oo Abgaale. Cabdilla Sanayaa ka mid ahaa, Gacmadullaa ka mid ahaa, ninkan maaragtay isheeg haysta isheeg xerada Gordon miyay ahayd mase waxay ahayd October miyay ahayd aa ka mid ahaa. Adigu ragga qoraalkaas ku jira waa wada taqaanin, korneeladii generaalada kulligood aa ka wada mid ahaa. Liibaan ciidankiyaa laga qaaday, xaquuqdiina waa laga jaray, keligiisuu guriga ku jiraa, waana loo hanjabay oo loo dhaartay. Intii kalena waa la dalacsiiyey. Waa xilliga Sane Cabdulle la dalacsiin doono. Dalacsiintaas abaabulkan iyo mishinkan socdo uu ku dalacayaa Sane Cabdulle. Waa ciidaa guriga lagu horrogay, dufaac galuu yiri. General Odowaa afkiisa wuxuu ka qirtay Turkisomna waa la gaday, Xasan Shiiqaa gatay, halkaana waxaa la siiyey ninkaan la yidhaha Cabdinaasir Cali Adoonaa la siiyey iyo nin kaloo Habargidira, labadaasaa la wada siiyey. Dufaacda dhulkiina militariga anigu meelaha idiin rara ma aqaani, oo General Odowaa amar kusoo siiyey generaalada iyo korneelada kulligood. Ciidda xataa lacagteeda isagaa bixinayo meesha lagu rogayo General Odowaa. Markii la isku wacday oo dib la iskaga wacay oo loo yeerayna, waxaa looga booday mishinkii dhammaa. Waxaa looga booday rag gooniyaa looga booday, Indha Cadde iyo waxaa looga booday iyo Liibaan Madaxweyne iyo waxaa looga booday rag gooniyo adiga saasaa looga booday, iyo ninkaan la yidhaahdo Xasan Jaamici aa looga booday. Maxay tahay bartilmaameedku marka? Ma dadkaa kala duwan? Halkaasna waxaa lagu jaranaa loogu xira ninkaan la Sane Cabdulle oo hawsha wax ku jiro, dufaaca wax ka dhigay oo hawsha abaabulka wax ka waday, iyo kuwa xero Gordon iyo jooga iyo isheeg iyo October iyo oo ay isxigaan ninkaa la yidhaahdo ii sheegeen General Odowa ay isxigaan oo isku reerka yihiin. Ilmaadeerayaalow, hoos aan u wada hadalno, hoos aan u tashanno, oon dadka kala dhibaatayno. Miyaysa awoodda dowladdu noqon markaas? Ilma adeerayaalo, dad gooniya dad lagu dhibaataynaya maysa noqon. Anugu marka waxaa ileedihiin waa qaldantoo qabiila u hadlaysaa maa ileedihiin? Xasan Sheekh Maxamuud oo filadii Soomaaliya dhex fadhiyey, hadduu qabiil kasoo dhex abaabulayo oo jufadiisiina uu kor u dhigayo, kuwo kalena uu kabaha kula tumanayo, ma waxay leedihiin qabiilaa ka hadlaysid? Ilaahay ku dhaashay, Sane Cabdulle inta meesha looga yeeray dufaaca raggii wax ka xirtuu ahaayaa jaran la siiyey. Ma waxay leedihiin xil guntadow macnaha ha ogaan intaas Xasan Sheekh wuxuu samaynayan ha ka hadlin maa ileedihiin? Waa ka hadlaya aniga. Xasan Sheekh wax dhaaxaa igama weyna, da' badan igama weyna, hadduu ugu bato 20 iyo dhowr sano iga weye. Waddankana xukunkiisii hayaa.
Meelaana lagu wada dhiibto, hooyadiis iyo aabihiisna male, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u wada dhiibatay. Markuu u gafo raggii waddanka u dhintay oo usoo dhibaatoobay oo xabaduhu ugu dhaceen oo cuuryaamay oo asaga dufaacaya, intuu meelaha iska lugeynaya, isaga meel walba dufaacaya, xabadda ka ridaaya, markuu saas yeelo, adeer macano, xaqa Ilaahay waa xaq. Generaal Odowaa ruuxiisa intaasoo gooraan u hadlay, intaasoo gooraan dufaacay, intaasoo gooraan afkayga ku caawiyey, isagoon xil guntada xataa iisoo hadal dhihin. Anigu nin dhexdhexaadaan ahay. Liibaan madaxweyne hadduu dhinto oo dhereg u dhinto, dhereg waxaa qaba oo ku maqan yahay General Odowaa. Hadduu dhereg u dhinto, haddii mushaarkiisa loo dayn waayana, waxay noqonaysaa, iyo ciidankiisa loo soo celin waayana, waxay noqonaysaa dowlad shakhsiyaad qabiil ay leeyihiin oo ummadda Soomaaliyeed aysan wada lahayn. Qodobkayga labaad, xisbigii JSP la dhihi jiro la dhisayay waa laga kala yaaca. Anugu runtaa sheegaa, munaafiq maahin. Waxaa looga kala yaacay Xasan Sheekh Maxamuud xil guntadaa u imaanaya, wuu la ballamayaa, ka kala u imaanaya, ballan sidii oo kale ula gelayaa, 10 ballamood oo noocaasuu gelaya. Waa ujeedeen dowladda Galmudug qoraalkay soo saartay hamin dhaweed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu gafay, iskagana dhicinayeen. Qoorqoor waa loo yeeray shalana, fadhigii ahaa heshiis maysa ku gaarin. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe saddexduba way ishayaan. Xasan Sheekh Maxamuud asagaana ka dhibaatadaas wada. Sidaa wada ogtihiin, guddoomiyihii hore Madaale maanta wuxuu iska xaadiriyey xisbigii Himilo Qaran ee Sheekh Shariif uu iska xaadiriyey. Waxaa kaloo iska xaadiriyey xisbigii Sheekh Shariif kaadireen waaweyn oo siyaasadda ku jiray oo xisbigii kasoo yaacay. Waxaan idin tusi doonaa xisbigaasoo dhex taagan yihiin Mungaab iyo Odawaa, aan idin tusi doonaa Ilaahay idankiis. Waana Xasan Sheekh siyaasaddu ciyaarayo oo qaldan ma kasoo horjeeda. Xasan Sheekh inuu guulaystana ma diidana aniga, laakiin waxaan diidanahay in dowladda awooddeeda maaragtay dad gooniya loo dhiibo oo aan dadka walaalaha loo simin, in dadka kale qaarna shaki laga qaado, qaarna lasoo dhaweysto aan diidanaha anugu. In hubkii dowladda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey shakhsiyaad keliya ay gacanta u galaan anigu aan diidana, kasoo horjeedaa. Yaa loo awood sheeganayaa? Yaa lasoo weerarayaa berri? Yaa lagu awood sheeganayaa? Waa in dadku ay isweydiiyaan. Kuwa la jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, nooc walbay yihiin, qabiil walbay yihiin. Waxaan saakra maanta rabaa inaan u sheego shaqaalayaal siyaasaddu meeshay u socota aan aqoon, waxay noqon doontaa adinka hubkaas lainku dili doonaa, adinka lainkula soo laaban doonaa, adinka madaxa lainkaga garaaci doonaa. Awooddaa maanta bixinaysiin iyo awoodda dowladda oo hal dhinac laisugu geynayo, berri ka maalin waa sugayaa, waana u joogaa. Waxaana arki doonaa, u wada joognaa annaka iyo adinku, ayadoo madaxa lainkaga garaacayo hubka dowladda. Ha aanin tusaya sida dhabta ah oo xaqiiqda ah. Liibaan madaxweyne toogasho way ka daran tahay. Wuxuu taliyihii ciidankii afkiisa ka yiri inuu toogtay oo dilayna waa ka daran tahay. Wuxuuna ku yiri meel aan kaa dhibaateeyo aan raadinaye, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ii kaa fasaxa. Qoraalkeena ku jirta aan soo dhiga Facebook oo Liibaan Maxamuud Yuusuf qoraalkii uu saaran yahay sawirkiisu ay ku jirtaa. Waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi inaana qorin. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaana qorin. Saasuu igu soo dira. Liibaanna been ma yaqaano, dadka adkaysimaga yarna ma ahan. Inuu toogtay way ka daran tahay. Asagoo taliya ciidanay eragaas hadduu isticmaalay, inaan ku dhibaateeyo ayaan raadinayo anoo General Odowaaye, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ii kaa fasaxa. Weliba keligiisu muusa fasixin, wuxuu u fasaxay wax alla waxa janan Habargidir sheegtay, wax alla waxa korneyl Habargidir sheegto u fasaxa.